See tihiin? Ma fiicantihiin? Meel kasta adduunyada joogtiin, waan salaame. Maanta waxaan idin duubayaa waxyaabahaan sameeyo sida nafteeda dee aan u naxariisto oo dee nafteeda waxaan u sameeyo oo dhan ayaan maanta idin duubayaa. Horta ta ugu horeysa waxaan intaan smoothieskan aan ila wadaago. Haddii aad degantihiid xaggan Canada, actually xagga magaalada Ottawa ama Gatineau, brandkan waa intaad tijaabisid, walaalayaal. Gurigaada kugu keenayaa. Waxaa ku dhex jira sea moss. Sea moss xaggan ayaan soo dhigay waxoo dhan ee dee wanaagsana laga helo, the benefitkoo dhan ee sea mosska ku jira. Laakiin waxyaabaha yar aan iga sheegi lahaa postpartum, especially dhalmada kadib, ama haddaa leedahay arthritis, ama haddaa leedahay macaan, ama haddaa leedahay adu xanuun kasta oo dee jirkaaga nafaqo badan ka qaadaya, waxaa u baahan tahay wax nafaqadaada kusoo ceshaa. Badanku dadku vitamins umay doontaan oo dee supplementku way iska wanaagsan tahay, laakiin haddana waxaa kasii muhiimsan mineralska wax la yiraahdo ama trace minerals. Mineralsku waxa weyaan potassiumka, calciumka, magnesiumka, waxaasoo dhan biyahay la socdaan oo waxna markaaba saajkaa ka bixi karaa. Markaas fadlan anu kani postpartumkiga ayaan ku biiriyey. Maalin kastay markaan soo kaco mid ayaan cabaa. Waxaan ka dalbaday adu malaha 10 xabadood 10-kii cishood ama toddobaadkiiba mar ayuu alaab ayaa alaabta lagu keenay karaa. Adiga macaana leedahay de waxaa qaadan kartaa uun kuwa berries kale. Kani waxa weeyaan waxaa ku dhex jira mid baa jira berries um ah, laakiin kani maaha. Kani waxaa ku dhex jira guava, dragon fruit, mango, pineapple. Waxaana ku dhex jirana moringa. Moringa ogtihiin isla laftigiisaba wax badan ayuu fiican yahay. Inan Soomaali ah ayaa businesskan iskale. Mar horeba channelkayga waan soo dhigay, laakiin imika waxaan ka dhigay routinekaygaan ku biiriyey, at least intaan 40 baxayo, intaan jirkaygana wax nafaqo badan aan siiyo. Soo subaxdii ana waxba cunin, biyo ma cabaa. Ilmahaygeen markaan horta naaskaan siiyo, waxaan cabaa kani. Markaan saa u qaataba nacam nafaqo, energy ayaan dareemayaa. So kani ayaan ku bilaabaa. Waxaana doon intaan la wadaago numberkooga waxoo dhan oostaan soo dhigi. Focuska waa kan. So kani labadan ayaa i cajabiyey, kani dragon fruitka iyo kani oo mango ah. Laakiin website-kooga waxyaaba badan ayay hayaan. Xaggan ayaan soo dhigay sharabada ay hayoon. Mid akhtar uma ayay iibiyaan, kaasi waa cabi kartiin haddaa macaana leedihiin. So fadlan soo tijaabiya. So taasi kadib maanta waxaan ku qoreecanayaa beer. Beer haddana haddaad dee umula tihid oo wax aada iyo aada u fiican jirka, nafaqada, dhiiga, waxyaaba badan buu ayuu beerkuna uu leeyahay. So maanta beer ayaan ku qureecanayaa, insha Allah. Let's go.
Maanta waxaan ku qureecanayaa sawirka siin beer. Beerkusaan iga lahaa, walaalayaal, waxaa ku jira vitamins iyo nutrients iyo minerals aada iyo aada u fara badan. Markaas umusha way u wanaagsan tahay, waxoo dhana dee cuntadoo dhana dee nafaqada badan. Marka beer ama keliyo, keliyaan ka jecelyahay, laakiin Canada waa adag tahay keliyo inta la helo. So beerka markaan saa u kariyo, oh my God, amazing. Xaggana waxaan ku yar cabayaa shaahiro Soomaali ah oo waxaan ku daray fenugreek. Fenugreekna wuxuu biiriyaa caanaha naaska. So yeah, yummy yummy, bismillah.
So walaalayaal, haddaa weli arkin muuqaalkii kani ka horeeyay, waxaan bilaabnay weight loss challenge-keenii. So sawirka siin imika in yaroo gym ayaan guriga ku sameeyaa. Waxaan isku qasbay intaan guriga dhaqdhaqaaqan ku sameeyo guriga, waayo ma bixi karo, ma tegi karo gymka. So imika waxay noqonaysaa 2 toddobaad intaan guriga gym exercise aan ku sameeyo. Wallahi waa wax kasta wax weyaan mindset oo waxay iska dhaadhicisid. Alxamdulilah, waan la qabsaday. Markaas wax kaste mashiinka ayaan ku lugeeyaa 30 minute 5 cisho toddobaadkii. Weekendkii marar ayaan iska fadhiyaa, mararna waan sameeyaa si nafteedu ka raso. Laakiin insha Allah waa arki doontiin muuqaalka kani ku xig, waa kii dhiirigelinta. Adigu ka Isniinta ayaan tusi doonaa routinekayga oo dhan waxaan sameeya, insha Allah. Haddaa weli nala bilaabin challengekii, nala bilaaba.
Xaggan sawirka siin alaab ayaan dirayaa. Horta dadkayga dalbada alaabta, jazaakallahu khayran. Kolleyba anigu small business ayaan ahay, markaas wax dee lacag badan kama sameeyo, laakiin inta qofayga dalbadaba wallaahi waan nii mahad celinayaa. Thank you so much, walaalayaal. Wax kastaan ii soo dirana waxaan ku dadaala intaan si qurux badan igu soo xiro alaabta. So maasha Allah, waa kan toddobaadkan alaabtaan dirayo. Meel kasta adduunyada joogtiin waa ka dalban kartiin. Africa umaan dee u diri kareen, laakiin Jabuuti waa ka helisiin alaabta. Nambarka hoostaan soo dhigay, la xiriira. So markaa kadib waan baxay ahayd, suuqaan tegay, raashinkii toddobaadkan soo iibiyey. Markii dambena dee waxaan doon intaan ii duubo raashinkii toddobaadka ama raashinkii bisha, waayo mar hore ayaa igu dambeysay intaan channelkan soo dhigo, laakiin waan daalanaa. Markaas waxaan siri un bas gurigaabaa geejinaysaa, inteera guriga kala nadaaminaysid iska duub oo xaggan kusoo gagabay muuqaalka. So saa arkaysiin muuqaalkii cleaning video, nadaafada gurigeyga saan lahaa, waxyaabo badan baa meel kasta yaala gurigeyga. So miiskeyga saa arkaysiin uns iyo cadaro iyo waxaas ayaa yaala. So gurigeyga waa inta nadaamiyaa, waxyaabo badan ka daadiyaa. Waxaana ku dadaalaa intaan sameeyo deep deep decluttering cleaning intuu barafku nagu soo gelin, intuu barafku dhulku noqon waayo. Barafku markuu dhulku baraf yahay, ani mooyaan inay kasay tahay, anigu maba doonaba intaan guri deep cleaning waxaa sameeyo. So xagaag intay tahay ayaan ka faa'iidaystaa. So insha Allah taasina waa waxaan mar dhow bilaabi doono, section by section gurigeyga intaan nadaamiyo. Naftaada ma usoo iibsataa flowers? Anu waa kan marar badanka dee waxaa isoo iibiya odagayga xaajiga, laakiin badanka marar waxaana iska jirana suuqa markaan tago aan arko flowers waan iska qaataa. Xitaa inankayga, wiilkayga, maasha Allah, future gentleman ayaan maxaa la diyaarinayaa, because isaga maalintaas iisoo qaada, waa abihiiba bixiy, laakiin isagaa ii doorta, maasha Allah. So waatan cashadeedii, walaalayaal, xaggan ayaan kusoo gabeynayaa. Waxaan rajeynta muuqaalkan ii cajabiyey. Insha Allah waa inoo madhow. Maca salaama.